Kadib markii uu waraysi bixiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo uu ku eedeeyey madaxdii hore sirdoonka Itoobiya Master Gatwech, ayaa waxa ay hadda jawaab ka timid xisbiga PRD. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in dhibaatooyinka uu Gatwech ku hayay deegaanka ay uga dacwoodeen xisbiga. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga TPLF ahna madaxa xafiiska xarunta dhexe EPRDF, Marwo Fetleworq, waxayna tidhi: "Arrintaa waxba kama ogi, aniguna shakhsi ahaan waxa uu ii sheegay ma jirto, mana ahaba in uu ii sheego cabashada noocana, isaga oo sharciga iyo nidaamka raacaya. Xubnaha dowladda ay khusayso inuu u soo gudbiyo ayay ahayd. Sidaa darteed arrintan waxba kama ogi, arrimaha noocan ahna ma aha arrin guddiga fulinta loo soo bandhigo, aniga waxba kama ogi arrintan." Sidoo kale waxaa la hadlay BBC-da laanteeda afka Amxaariga Master Saadaat oo ah madaxa arrimaha isgaarsiinta ee xafiiska xarunta dhexe ee EPRDF, wuxuuna yidhi: "Warbixinta madaxweyne Cabdi waan dhegaystay. Mudane Cabdi shirarka wax cabasho ah oo uu si rasmi ah uga jeediyey ma laha, arrintan waxba kama ogin. Madaxda sare ee dowladda inuu cabashadiisa gaarsiiyo way dhici kartaa ka xafiis ahaan, laakiin arrintan waxba kama ogin," ayaa uu yidhi Master Saadaat. Waa Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.